Waxa cajiibka ahi waxa weeyaan in lacag fara badan oo qayrulxadi ay halkan taallo. Lacagtan qori laguma ilaalinayo, xabad laguma ilaalinayo. Waa fooqa ugu dheer ee magaalada Hargeysa. Aad buu u dhuuban yahay, laakiin sare u dheer yahay. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaal cajiiba oo aanan weli hore u samayn. Saacaddu waxa weeyaan 2dii habeennimo. Halkan aan ku suganahay waxa weeye bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Caawa waxa aan samayn doonaa muuqaal cajiiba oo ku saabsan magaalada Hargeysa guud ahaan. Goobo lagu caweeyaa jira marka dadku seexdaan, sidoo kale waxaa jira goobo laga cunteeyo, sidoo kalena waxaa jira goobo wax laga iibsado oo furan. Caawa waxaan ku wareegi doonaa magaalada Hargeysa, waxaana aynu tegi doonaa goobo kala duwan oo aad la yaabi doontaan. Qaybo badan oo dadka ka mid ahi marka ay seexdaan oo aad adigu ka mid tahay, waxaa jira dad soo jeeda habeenkii. Nolosha habeenkii ee magaalada ayaynu eegi doonaa. Isla socod wanaagsan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe saar. Let's go. Saaxiibayaal, waxaan marayaa mid ka mid ah ee wadooyinka halbowlaha ah oo ah magaalada Hargeysa. Waddadani maalintii xoog iyo xoog bay jaam u tahay. Gawaadhidu kuyuu iyo saf bay saa ugu jiraan, waa aad bayna jaam u tahay. Laakiin caawa anagoo keliya taa ku faakahaysanaya iyo midhmidh gaadhiya oo meesha soo maraya. Waddadan caawa annaga ku laandheeraynana magaalada qaybo fara badan oo ka mid ah ayaynu insha Allahu tacaala saaxiibayaal isla soo mari doonaa. Hadda saacaddu waxa weeyaan sida aad arkaysaan waa 3:08. Halkan aan ku suganahay waxa weeye bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan waxa weeyaan halka lacagta lagu sarrifo. Sidaad xaggayga dambe ka arkaysaan waxaa shaqaynaya ee sarriflayaashii suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxa cajiibka ahi waxa weeyaan in lacag fara badan oo qayrulxadi ay halkan taallo. Lacagtan qori laguma ilaalinayo, xabad laguma ilaalinayo, keliya ta way ag fadhiyaan. Taasina waxa ay markhaati ka tahay nabadda ka jirta waddankeena. Ilaahay nabadda ha inoo siyaadiyo. Weliba lacagtii waa tan. Oo babay. Lacagtii waa tan.
Tii Itoobiyana wataa, tii Itoobiyana wataa, tii Itoobiya, haa, tii Somalilandna wataa.
Sarifkeedii baa socda. Waay, tanna waa tii Ethiopia. Maasha Allah. Haye waxaad.
Waddan amniyana waanu joognaa, waddan amniyana waan joognaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye. Habeenkii xilligan aa shaqeysa.
Habeenkii xilligaasaan shaqaynaa, habeen iyo maalin waa la shaqeeyaa, qolo kale la bedelaysa.
Maasha Allah. Haye.
Anaguna iminkaa shaqadii soo galnay
Ha, marka si caadiya bay idiin tahay inaad habeenkii
si caadi xora, haa, xor iyo habeen iyo maalin isku anagoo isku kaymid.
hub ma haysataan lacagtan aad ku ilaalisaan.
Mayi, waa amni, waa amni waddanku. Hubiyo waxaas ma shaqeeyaan, lacag uma shaqeysa iyo ganacsi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Dadkana waa salaamaya meel kastoo idinkana magaciina maqiimi ha jiro.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya si sharaf leh.
Weli ma jiraan dhacdooyin idinka soo maray?
May, ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Waddanku waa amni. Bileeska la garaacay haddii wax yar la dareemo, shaksi eer xuna ku hadlaya haddii la dareemo, waxa la garaaca bileeska la garaaca markaaba.
Ha. Ha. Idinka laftirkiinu amniga meeshan aad haysaano maadaama soo jeedaan.
Haa, soo jiraan, waa shaqeynaa, dadweynaha waa shaqeynaa, safarada dadka soo gelaya, dadka magaalada jooga, dadka soo kaca, kuwa sii seexanaya, cid walba waanu shaqeynaynaa.
Lacagtan aad adu ururinaysaa maxay tahay?
Waa lacagtii xawaaladahee Itoobiya loo dirayee birtii.
Waay, waay,
Dee doolarkii waa yaallaa, kaashkii waa ka had arkayso.
waay.
Wax ciidana iyo wax dhulkan taagtaagani ma jiraan, xornima lagu jooga.
Maasha Allah.
Yaa Ilaahay amniga haynoo siyaadiyaan leh, inta kalena Ilaahay amni khayr qabaasi.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Iminka bicii lagu cabeynaya taas ka soo hadhay.
Ha, marka halkan sidoo kale iyadana shaqadii qayb ka mid ah ka socota.
Halkaa waxaan geliyey 150 milyan.
Halkaa maxaad gelisay baa tiri?
150 milyan baan bacaayma ku cabaysan.
Oo halkaa waxa ku tuulani waxa weeyaan lacag.
Waa lacagtii weyn, haa.
Waay.
Bartaa iyadoo sidaasaanu salaada qabannaa.
Waay.
Dee ammaanka Ilaahay noo siyaadiyo.
Intoo aad sii dadaan baad salaada tagtaa iyadoon cidina ilaalinayn.
Ayaanu salaada qabannaa. Iyadoon cidina ilaalinayn.
Waay.
Waa nimcooyin dee Ilaahayna siiyey.
Maasha Allah.
Ilaahay noo siyaadiyo.
Aad iyo aad, aad.
Dadka qaarna ay laayihiin badii.
Ha.
Tuug naguma soo leexdo, waxba naguma soo leexdaan. Salaadaanu ka qabannaa xataa.
Maasha Allah.
Dee lacagtaasumanu beernaa.
Waay, waa tan ku hor taallaba.
Har iyo habeen. Haa, imika intan joonyadahan bay ka soo hadhoo anagan ishordhigayba.
Okay, okay. Muddo intee le'eg baad markaa aad saan u shaqaynayseen?
Oo dee lacag dee meelaha imika 10 sano dee meelaha.
Gebigaba.
Odagana ilaa 35 sano u soo jeedaa.
35 sano.
Haa.
Ah.
Waa guddoomiyahaygiyo Cabdi Cumar Xasan Barkhadle la dhahaa.
Maasha Allah.
Dee waa da'daad arkayso, anaguna waan ku xignaa waddanka beelkaya.
Aad baad uma. Ha, habeenkii iyo maalintii baad kala leedihiin.
Haa, ayaan qoleen.
Ha.
Dee badanaa jinka aad nooga sarifto oo waxaad garatay maaha macaamiil dee waayo soo habeenkii kuma imanayo oo intaa sarifo soo waxaad garatay maaha oo lacagaha qaadkaanu macnaa sarifnaayo wada arkaya.
Meelaha qaar waxaa jira iska daa. Ha. Jina. Jin miyuu jiraa wax sarriftaa? Waay, waay.
Marka taas waa lacagtii qaadkeedu.
Waay. Shaydaanku see buu wax u sarriftaa?
Dee waa sidaa dadka caadiga ma soo dhigaa.
Waay, markaa dhar buu soo gashadaa.
Jin iyo insiba waanu shaqeynaa, labadaba waanu shaqeynaa.
Labadaba waad u shaqaysaa.
Haa.
Maasha Allah. Kee baa idinku badan habeenkii?
Jinka aad baa laga macaashinaaya.
Waay.
Insiga laga macaasho maynu wada adag insigu.
Waay.
Waxaad garatay maaha.
Maxaad ku kala garanaysaan markaa?
Maxaan ku garanaa?
Se way isku egyihiin.
Mid baa dhan asaabood baa ka yimaadaaba.
Waay.
Mid aad u madow kala.
Ha. Oo macmiishiina ka mid ah.
Haa, macaamiisha iyadoo daysana la dhahaa.
Waay.
Lacagtu naga guro wadhanay badada kala ka
Su'aalo kale haysii weydiinay, lacagta guro. Magaciisa xataa waad qaybtay.
Waa nimid maanta.
Aad baa mahadsan tahay.
Marka waxaan leenahay waa nimcada Ilaahayna siiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah. Ilaahay inoo siyaadiyey, Ilaahay inoo siyaadiyey.
Dhalinyarada tahriibaysana waxaan leenahay ha tahriibina, dhulkiina nimcaa fadhidee.
Dalkiina ka shaqaysta.
Haa.
Sidoo kale saaxiibayaal, halkan naga horeysa waxa weeyaan waa suuqii cusbaa ee Waaheen ee la dhisay. Sidoo kale halkaa naga horeysana waxaa ku yaala waa fooqa ugu dheer ee magaalada Hargeysa. Aad buu u dhuuban yahay, laakiin sare u dheer yahay. Fooq aad iyo aad u qurux badan weeye, magaalada oo dhan laga dhex arkaayo. Hore inugu sii soconanaa. Fooqan dushiisa sare haddaad fuusho, dhammaan magaalada oo dhan waa ay kuu muuqanaysaa. Sidoo kalena halkaa naga horeysa waxaa ku yaala dhismihii suuqa Waaheen oo si aad iyo aad loo qurxiyey. Hadda waxaan imi mid ka mid ah kaalmaha shidaalka ee ku yaala magaalada ee habeenkii shaqeeya. Waa kaalinta Home Petroleum. Weliba anuu si gaaraan kaalintan macmiil ula ahay. Waxaan isticmaalaa kaarka macmiilka, kaas baan isticmaalaa. Kaarkayga ayaana shidaalka lagaga shubaya. Kanaan marana waxa weeye bartamihii suuqa. Halkani maalin oo dhan waa jaam, haddana ma jirto hal gaari oo maraya, annagoo keliya taa meeshan ku laandheeraynana. Salaada subax kadib ayuu suuqani si toosa u furmaa oo albaabada loo wada furaa, dadkuna ay soo toosaan. Sidoo kale habeenkii waxaa jira dukaamo furan oo shaqeeya oo wax allaale wixii aad u baahan tahay oo dhan aad ka helaysa, sida dukaankan iga dambeeya. Waxaan doonayaa halkan caawa caanashiid inaan ka shiidano oo aan maad aragtay koob dheer ismarino. Saaxiib, caanashiidkii waa yaalamaa, koob caana buskudoo habaysa igu shub. Meheraddan waxaa la dhahdaa Caana Store. Waxaa ku taallaa suuqa bartankiisa, gaar ahaan diyaaradda kasoo horjeedaa. Caanashiidkaygina weliba way noo shiiday. Intan markaan ku dhufanana magaalada inta noo harsan baan soo wareeganaa, inkastoo ay hadda dhowdahay salaadii subax oo ay wax yaroo kooban ka hadheen. Dhowr meelood oo kamid ah magaalada noo hadhay. Dhowrkaa meelood markaynu maad aragtay ka warkeennana, salaada subax tukannana, kadibna waxaan ku iri waa in yar baa usoo indhaha usoo asaysananaa baa la odhan jiray, waa usoo yar jiibsananaa. Nina haybadaadiyo hibo Eebe ku qoray, habeenkama qaadee, horay bay abwaaniyo hobollo ku ammaaneen Hargeysay. Hadda waxaan joognaa mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Buurtan marka aad taagantay, dhammaan waxaad ka arkaysaa ee guryaha ku yaalla magaalada, iftiinkooda oo dhan baad arkaysaa. Hadda halkii aan joognay qaybtaa weeye. Sidoo kalena si fiican halka waxaan uga arkaya gurigaygii aan deganaa. Adiga bal halkaas si fiican uga fiiri gurigaagii. Hadda saacad waxa weeyaan wax yar oo kooban baa ka dhiman salaadii subax. Qaybo badan oo magaalada ka mid aanu soo marnay, in kalena weli way noo harsan tahay. Dad badan oo maad aragtay magaalada habeenkii aan seexan baa jira, kuwa ganacsiya leh, kuwa siyaabo kala duwan u soo jeeda. Caawa dadka soo jeedaanu ka mid nahay, inamariya magaaladaynu soo wareeganaaye. Habeen iyo maalin waa inaad labadaba u hoggaansantaa calaamadaha waddooyinka oo halkaas inooga muuqda. Keliya ta waa inaad maalintii unu joogsan, habeen iyo maalin labadaba waa inaad u istaagtaa oo aad sharciga ilaalisaa. Hadda wayna fasaxday, amarkeedaan ku soconaynaa. Markii horena iyadaana istaajisay.